Dayax Dalnuurshe maanta clipkay soo gaaray, sawirkay soo gaaray, clip ma sawirkay soo gaaray Dayaxow. Horta waa sawir la yaab leh, Dayaxoo qaawan in media lagu faafiyo.
Way waa idin sharaxaya dhammaantiin sida lii galay iyo sidaan wax u galay. Waxaa dhacday anigoo xalay salaa subax adiga mataqaana marka yar aheeda aan wax iska doonto cunno. Aniga waxaan israacnay wiil aan saaxiibna Princess. Waxaan tagnay meel meeshaan oo canjeero laga cuno.
Muuqaalka marka u horeysa cabsi cabsi waaye, laakiin ha cabsanina, sheekada anaa idinka dabageenaya, ma fahanteen? Waxa maanta aa sameeyey waxaa la dhahaa vampire facial plasma la dhahaa. Waa in jirkaaga dhiiga laga soo qaaday. Si had u wada jeedaan, dhiiga laga qaaday. Dhiigan waxaa lagu sameynaya mashiinka la gelinaa, dhiicaanka ka soo baxo oo nadiifka ah aa wejigeyga waxaa lagula sameynaya waxaa la dhahay microneedling.
Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Sida hordhaca kusoo aragteen social media haddaad ku jirto, marba marka ka dambeeya wax la yaable ayaa ku arkaysaa. Haddaadba mar caan noqoto, mucaarad ma weynaysid, wax ku mucaarado ma weynaysid. 12-kii sac lasoo dhaafay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa laleeyahay muuqaal asiga oo maaragtay qaawan miya, wax noocaasa ama AI lagu soo sameeyey amba inuu run yahay la kala saari layahay ayaa social media haystaa laleeyahay. Aniga horta kulliba ma arag, kumana dimbaabaya, laakiinse sida ninka Arkisanag uu sheegayo, wuxuu leeyahay ninkii Dayax Dalnuurshe ah lix video waa layga soo diray. Haddii arrintaas ay run tahay iyo haddii been tahay, asiga inuu noo kala caddeeyaan u baahannahay uu leeyahay. Horta niyo ani waa la yaaba wallahi dadka caanka nihow, ayaga dhexdoodaba lid isku ebo. Mideeda kale, haddii hadda nin maxaa looga soo dira asiguu qaawan, yaabkaasaa jire. Warwaayaa wuxuu leeyahay iyo muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa, meeshaan kusoo yaaban fadhiya. Sidoo kale ninkii Jabra ahaa ayaa asigana ka hadlay dhibaatadii ninkii asiga Azaam ahaa dhexdooda martay, wixii asiga loo geystay iyo wuxuu asiga ninkii u geystay intaba wuu kala caddeeyey. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Ashraf ahaa oo lagu dhagan yahay, waa dhexdaa daba kola laysaga fiiqaayay iyo howlo kale iyo waxaas iyaa lagu haystay. Hadda waaba ka daraba, dhiiggii dhacaan inta laga qaado wejiga lagu shubay iyo afaarahaasuu keenay. Bal wadaadkaana ku dhagan iyo muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii walaasheen Xayaad Qurux, Allaha caafiyo, ugu dambeyntii Nairobi ay kasoo tegaysaa, Muqdisho ayay soo aaday. Bal wallaahi way calool hadasha gabadha walaashayna, aan u ducayno. Sidoo kale dhakhtarkan asigana oo ka hadlaya gabdhaha iscadeeyay iyo waxyaabaha caafimaadkooda u daran yahay. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay markaa wixii baraha bulshada uga hadlaheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii idinkugu horreysay halkaan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan sii u gaar saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Sidoo kale saaxib yaal, sidaa ujeedaan 27,000 iyo xoogaa maraynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta nagu dhiirigelisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa iska bilaash, lacag maahan. Noo saar, aad iyo aad u mahadsantahay. Waayaha, bal horta ugu horreyn waxaan isla fiiri doonaa ninka Aarka Sanaag ahaa waxyaabuhu sheegayo. War aninkaa waa iga soo yaabay. Horta muuqaalkiisa ila daawadayaan idinkaga hor dhicinay.
Dayax Dalnuurshe maanta clipkay soo gaaray, sawirkay soo gaaray, clip ma sawirkay soo gaaray Dayaxow. Horta waa sawir la yaab leh, Dayaxoo qaawan in media lagu faafiyo oo Photoshop inuu yahay iyo inuu AI yahay anigu dee ma garanayo, Ilaahay baa garanaya. Dayax baa soo cadaynaya. Hadduu artificial intelligence yahay Dayax waxa laga soo qarxiyey, isagaa soo cadaynaya oo sawirka originalka isagaa keenaya. Ila wax walba sawir original uu leeyahay, ma garateen? Wax walba sawir original uu leeyahay. Na tusde, aniga ma baalkii baan ahay, ma porn star baan haystaa? Nus maxay tahay? Waxaan arkaan anu cadaynaya. Ninka fanaanka haddii la sumcad xumaynayo oo ay dad u heshiiyeen inay xumaan safaafiyaan, waa dembi kale. Laakiin Dayax, waxaan kaa rabaa inaad soo caddaysid oo aad ku soo caddaysid sawirkii originalka ahaa haddaa haysid. Aniga dee hadda 2025 baa la maray, sawir horta ma aamino. Number one, wax sawir oo aniga Photoshop iyo waxa inuu yahay iyo AI baa dhici karta ma aamino. Haddana sideeda ay tahayna de qofka marka aad aragtid isagoo Photoshop iyo AI lama kala garan karo. 2025 baa la maraya. Waxaa lagu kala garan karaa hal waxa weeye, waa in sawirkii hore ee caddayntaha ee caadigahaa uuna tusaa Dayax. Waa arkigaysaan, Snapchat ku arki doontaan meelahaas. Aniga lix qof baa isoo diray, lix qof baa isoo diray, ma garat? Waa arkaysaan dee, meelahaasa ku arkaysaan, miidiyahaasa ku arki doontaan, idinka arki doona haddaad idinku meelaha gashaan. Dadka caanka ah hadday run noqoto, dee la badbaadi maayo.
Hadday been tahayna, fanaanka sumcaddiisa yaan lagu ciyaarin. Nin dhallinyaraa oo aabba ah oo magaalada Ilaahay ka xamaasha oo halkiisaas iska heesas ka qaadqaada oo aan cidna dhibaatayn, in intaas oo dhan la daba galo oo la sumcad xumeeyo oo la sumcad dilo, runtii ceeb weeye. Laakiin Dayaxow, been fikatay runima gaadho. Talaan ku siinaya aniga, hadday been tahay, been fikatay runima gaadho. Beentoo lagu celceliyaana run bay noqotaa. Adiga mid baan kaa rabaa marka. Waxaan kaa rabaa sawirka originalka ah ee Photoshopka lagu sameeyey in aad soo bandhigto. Ya sawirka originalka soo bandhig. Intaan kaaga tegay, haddaad soo bandhigi weydid, waxay noqonaysaa waxani wax xaqiiqaa, ma garatay? Hadduu kaa baxay kaa dhaleedgaarsamana, nasiibkaagaa cunaysaa. Laakiinse wax walba waxay leeyihiin caddayn. Caddaynta la kaalay. Qof la iska oran maayo waa AI, sababtoo ah AI inuu yahay maba garanayaba aniga. Qof qaawan oo halkaa qaawan oo gebigiisa muluqa oo fanaana oo muluqa gebigiisuba halkaa mudhaaya oo halkaa jooga oo la wareejinayo miidiyaha oo fanaana, dee maaha qof kale. Qof kale waxaa naga galay? Qof fanaana weeye oo aabbaa oo sumcad leh oo dadku waxa weeye ay halkaa joogaan. Kuwa soo qoraya baahane TikTok baahi baa loo soo galaa.
Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmara. Ninka aarka sanag hadda siduu sheegaya asiga inuu AI yahay, inuu asiga yahay latirkiisa waan kala saari waayu leeyahay. Hadda nin raga muuqaalkiisa haddii nin kale loo diro, maxaa istafiid ugu jiro? Xaasinimo iyo mucaarad dhexdooda ay ismucaaradayaan inay isfaafiyaan muuqaaladooda moogiye, ay dadka kale usii diraan moogiye, ma aqaaniyo. Dadka caanka ayaga dhexdoodaaba mucaarad isku eh. Waayo, arrintii Dayax Dalnuurshe intaa ayaan kaaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Jabra ahaa ayaa caddeeyey ninkii ahaa Azaam waxay isku dagaaleen iyo waxay isku qabsadeen. Bal asna ila daawo muuqaalkiisa, wuxuu leeyahay.
Horta aniga alxamdulilah waa nabad qabaa. Dee aninka ragga weligiisu dagaal geli jiray, haddii la garaaco, hadduu wax garaaco, dagaal waa un dagaal. Waxaa dhacday anigoo xalay salaa subax adiga mataqaana marka yar aheeda aan wax iska doonto cuno. Aniga waxaan israacnay wiil aan saaxiibnahay Princess. Waxaan tagnay meel meeshaan oo canjeero laga cuno. Marka waxaan iska galay, dadka garanaya garanaya, qaybta ganjeelkaan galay. Qaybta ganjeelka markaan galay, adiga all the way ama rabo mataqaana inaan sii falanqeeyo, ama rabo inaan kasii hadlo. All the way nin baa ii imaada, laba nin. Adiga I think afar gabdhood ay meesha fadhiyeen iyo laba wiil. Markaa meesha galaya cilli ahayd, hoostaa la iska wacwacay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, boqorka boqortooyada imaaday Jabra, waa la imaaday. Anyway, adiga iska shirqoolay ahayd. Wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen, alxamdulilah waa fiicanahay. Inkastoo walow ay gaadme ahayd, nin gacantaada kugu jiro ama aa gaaday ama aad ka hub badan tahayna, dee mataqaana ilama aha. Dee maanta aniga haddaa jaanis kugu heli lahaa inuu kambas ugu yaali lahaa, wallahi alcadiim, haddaa jaanis kugu heli lahaa kambas mataqaana qof mataqaana maku aali lahayn. So jaaniskaada waa beeldaroobay, my brother. The next time, insha Allah, we will meet. Ma rabo inaan kasii hadlo. Kolley nin rag la gaadana waa iska taqaanaan. All the way fuustooyin iyo waxyaalo badanaa jirjiray. Jabra bistoolad qof ku qabtay, Jabra bistoolad qof ku qabtay, bistoolad qof ku qabtay, bistooladaa laga qaaday, Jabra lagu qabtay. Wallaahi alcadiim, waa waxa igu qosolka badan, waa waxa igu qosolka badan TikTok intaan joogay. TikTok intaan joogay waxyaalaha igu qosolka badnaa mataqaanaa, Jabra bistoolad qof la soo baxay, bistooladii qof ku qabtay, bistoolada laga furmurji, hoostaa loogu jiray bistooladii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa aniga filan ma jirayno. Gacanta anaa igu bilaabatay, anaan igu hor dhacda gacanta. I swear, anaa qiranayo. Aniga mobile isticmaalayay, waxaan la hadlayay in Axmed aan la hadlayay. Waa guriga markaan ka baxayay ilaa meeshii cunada markaan tegay, iftiinka larka ku aadanaa laba wiil soo gashay, ma arag. Waxaa isdhahay waa customer ama qaaxida cunto ku cunaysa, waa customer isdhahay, customer weeye. Fiir, waa customer isdhahay. Wallahi alcadiim, waxaa iska sii fiiri mataqaanaa mobilkayga hama sii gelin, haddama ma sii gelin. Waxaa arkay mataqaanaa ayadoo liiga kiciyey. Runta Rabbi aan jecel, way igu dhacday tan koowaad, inta kale waa iska difaacay. Tan koowaad waa igu dhacday, waa iska difaacay, alxamdulilah. Laakiin that's it, halkaas bay ku dhamaatay. Wax dhibaatana ma jirto, wax problemna ma jirto. I'm happy.
Saas waa labada qof oo dhalinyarada hadday isdagaalaan in meesha lagu kala dhamaadaa wanaagsan, waana la isgacan gaaraa. Hadda xeerka raggana saas waa, maogtahay?
Ma ahan wixii in lasii buunbuuniyo oo kheyr qabiil iyo saasay ka dhacday intay tahay iyo qarrac lasii gaarsiiyo. Waaya, ninkii Jabra ahaa arrintiisana intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Ashraf ahaa ayaa asigana lagu dhegan yahay. Bal sheekadaanu keenaan leeyahay. Horta muuqaalka wadaadka iladaa wuxuu leeyahay.
Muuqaalka marka u horeysa cabsi cabsi waaye, laakiin ha cabsanina, sheekada anaa idinka dabageenaya, ma fahanteen? Waxa maanta aa sameeyey waxaa la dhahaa vampire facial plasma la dhahaa. Waa in jirkaaga dhiiga laga soo qaaday. Si had u wada jeedaan, dhiiga laga qaaday. Dhiigan waxaa lagu sameynaya mashiinka la gelinaa, dhiicaanka ka soo baxo oo nadiifka ah aa wejigeyga waxaa lagula sameynaya waxaa la dhahay microneedling. Waa markii labaad aa sameynayo waaye. Okay, muxuu u fiican yahay? Wuxuu aad ugu fiican yahay anti aging oo aad ugu fiican yahay iyo scariska iyo madmadooga. Xanuun waaye, laakiin resultiga result fiican.
Asalaamu calaykum. Niyahow, waan kula talinaya, anigu talaan ku siinaya. Walaalow, horta adu waad rafaaday. Wejigan kugu yaalay Ilaahay kugu abuurtay sharafta badnaana waad rafaadisay, aad baad u rafaadisay. Walaalow, dadkan aad wax u xaysiisana waxba kaama faa'iidaanoo waad khasaarisay. Wejigaaguna waxba kama soo muuqdaanoo wixii galo lagama arko. Waana kuu sababayniyo wejigaa dadkan aad wax usoo xayeysiiso. Horta waxyaalahan aad isticmaasho, wejigan la isdiiraayo, dhiigan la iska qaadaayo, waxyaalahan aad marsanaysid Soomaalidu ma garanayaan. Qaarkoodana waaba qaali oo ma awoodaan. Loojajkan iyo hoteeladan aad soo xayeysiiso tagtidna, Soomaalidu in yar baa awooddaa, intooda badan ma awoodaan. Soomaalidu waa dad un qutilyoonka maalinta soo galo un ay cunaan baa soo galo. Sidaas darteeda dadka adigu ku daawado waxaad ku hadashaa waa luuqadda Soomaaliga weeye. Dadka kugu xiran follow kuwa waa Soomaali oo weliba dumar u badan. Gabdhuhuna dee ma awoodaan waxaan adigu aad xaysinayso, waa wax qaali ah, ma fahamte? Loojajkaasna ma tagi karaan, ma tagaan, maba rabaanba, baahi uma qabaano. Kudi gabar walba waa marwo gurigeeda degan u kiraysanay degan tahay. Dadka marka waxaan aad soo bandhigi, dadkii u baahnaa horta muuqaaladaada ma gaaraan. Waxaan kugula talinaya luuqadda bedelo, English, Swaaxili, Italiano, Japanese, Chinese ku hadal, si markaa waxaan aad soo xayeysiini dadkii loogu talagalay lacagta lahay waxaan fahmay ay u gaaraan. Dadkan dalxiisayaasha hoteeladan degaayo iyo maaragtay meelahan qaaliga oo tegi, dadka awoodan uu u gaaro. Laakiin dhibta ku haysta waxay tahay annagii baad nagu dhex jirtaa, af Soomaaliya baad ku hadli, waxaan aad soo bandhigan wax annagana loogu talagalay ma aha. Taa horta waa qodob. Luuqadda bedelo ima hadday ahayn soo maaha. Luuqadda af Soomaaliya aad ku hadlaysid, Islii iyo jaamka tag, Alxaq Balasa iyo Tawfiiq iyo Hong Kong iyo meelaha waxyaalaha qasqaska lagu sameeye tag. Gabdhaha Soomaalida wax usoo xayeysiy, laba laba kun ka qaad, isku dardar 10 gabdhood maalintaba 30,000 ka soo qaado. Kuwiin sooyaa iyo midda dhaha mise soysoy may dhaha, sooyaa ma la dhahaa, middan dadka lugaha u geliso bacda u tag. Taa waxeeda marka waa la gadan, ma fahamti? Laakiin walaalow macaanow, waad rafaaday, wejigii sharafta badnaa waa dishay. War aniga fiiri, aniga fiiri, wax ii marsan ma jirto. Si waa ugu beri waa aragtaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saabuuntan ku qabaystay iyo saliid caddayaa marsaday wejigeygana wakaas. Maanta ani adi haddaan isgarab istaagno, anigaa lii maleeyaa in wejigayga aan qarash geliyey. Aniga ayaa loo maleeyaa maxay inaan wejigaan qarash geliyey. War walaalow, bishii $10,000 baad wejigan gelisaa oo jirkan gelisaa, kaama soo muuqato. Waad rafaaday, cayn kuu dheer, ceeb kuu dheer, xan kuu dheer. War qofka markuu wejiga wax gelinaya inay kasoo muuqdaan. Waraada wejigaaga muxuu qabaa? Habaarka qabo wejigaagan baas oo wixii la geliya aan kasoo baxaynin muxuu ahaa? Jirkaagan aan isbedelaynin muxuu ahaa? Wejigaagan dhagax marisay, saliid marisay, baasto marisay, wax kasta oo ugu dambayn dhiiggaagii baad wejigaada marisay, dhiiggaad u shubtay. Ma maqli jirteen hebel dhiiggu ii shubay? Dhiiggaad u shubtay oo wejigaaga dhuuxaad u shubtay. Waa wejigii waa ku diiday, wejigii walaalow waa ku diiday. Markaana waxaan kuula talinayaa, baraadaa, dadkan aad wax u xaysiinaysa khasaare ma oge faa'iido uma haysid. Kaali jaamka imaw, heblaysooyaa aan arka ugu afdheer dadka TikTok ku jira, ayada u imaw. Baashan dadka maarata kilkilaha looga cabiraya waxaan ay keentay iyo alaabtaas u xaysii. Gabdhaha Soomaalida 1000-ka shilin iyo 1500 iyo 500 oo shilin heli karo, kuwaasaa wax ka gadanayo. Waad rafaaday walaalow, waad rafaaday, waad rafaaday. War wejigan u tur, war wejigan. Hadda waxaan dhegeysanaya shalay gabar baa waxay leedahay Soomaali ah, next 5 years xanuunada ugu badan ee Soomaalida ku dhici doona waa skin cancer. War niyow, niyow, intaad caafimaadka haysatid caafimaadkaad ka faa'idayso. Asalamu calaykum.
Wallaahi sax waa, inta caafimaadka la haysta in caafimaadka laga faa'iidaystaa wanaagsan. Waxyaabaha cudurka dib dadka kaga dhalaya hadda caafimaad iyo qurux iyo waxraadi inta is leedahane.
Waxii gadaal inay cudurkaaga noqdaana laga yaabaa. Wallahi xaqiiqa waa wallahi. Marka ninkan dad badan uu siraayaa, saxna waa dad dhaqaale haysto iyo dadaan dhaqaale haysan oo masaakiinay kala yihiin. Dadka dhaqaalaha haystana balaayada ayagaaba lugahooda ku doontaba, intay wax qurxi inta ka dhacaa isleeyihiin, balaayada ayagaaba lugahooda ku doontaba. Subxaanaka caza wajal. Waatuu Ilaahay dhahay: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. War musiibo idinkuma dhacda, hadday idinku dhacdana waa maydaad idinka kasbateen oo lugihiina ku raadsateen. Aayadda inay sidaa aheedaan jeclaa, haddaan qaldamana ma qaldamo, waa Ilaahay. Waayahay, marka bini aadanka asaa dhib jeceelka ka batay. Ninkan Ashrafa hadda dad fara badan uu dagayaa marka uu sirayaa. Marka Soomaaliya, wallaahi ninkan uu ku raacsanaha laga digdoonaadaan leeyahay ninkaas balaayadii aafaduu faafinayo. War bal waayahay, sidoo kale gabadhii walaasheen Xayaad Qurux, Ilaahay ha caafiyo, bal asxaabteedii oo wax isla soo duubi jireen ba ayaa booqatay gabadhii. Waxay leedahay, waa kan muuqaalkeeda, bal ila daawo horto.
Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiib yaal, caawa waxaa gurigeeda kusoo booqana walaashan Xayaat. Xayaat maalin maalin kasii dambeys xanuunkeedu wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaat ma isbitaal tagto. Ku dhowaad shan isbitaal way tagtay Xayaat. Xanuunkeeda inuu kasii dara maahane maha masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin uga dirayaa dadka oo Xayaat oo hadallada qaar oo ay dhibsato usoo qorayaan. Please, waa walaashiin, waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeys wuu kasii darayaa. Xayaat, maxaa ku codsanaysaa dadka?
Walaa abuu, maanta duco keliya u baahanahay, fahanta, in la iisoo duceeya u baahanahe, fahanta. Ilaahay inuu caafiyo. Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalay baa caafimaad qaba, maantana saana ahay. Insha Allah inaa caafimaadaa rajeynaa.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Caafimaadka muhiimadiisa waxaa dareemi kara qofka caafimaadka haysto. Aanu duceyna walaasheen.
Wallaahi sax waa, caafimaadku waxaa garagara muhiimadiisa qofka caafimaadka haysta. Aan u duceyna wallahi walaasheen caafimaad taama in Ilaahay uu siiyo ayna ka boodo. Sidoo kale ninkii waxaa soo booqday tiimka ka tirsanaa ee waa sheeko kale, bal asigana muuqaalkiisa ila daawo, wuxuu leeyahay.
Hada basata.
Fiican Abu Ilyas.
Ka waran xaaladaasana qabtay?
Walaa xaaladeeda ma ka sheekeyn karin, fahantay.
Hadda ka hor bararka waa sidiisa mise waa ka degi?
Walaa hadduu iga digla, alxamdulilah dhiilaan, fahantay. Mar mar ka dambeys wuu kasii daraaba, wax waa ka qaba la ahe.
Quraan ma saarta?
Quraan walaa alxamdulilah mar walba is saaraa. Caawa u dambeysan waa is saare, rukunayba iyihiin basheeqeeda.
Isbitaal iyo waxaa tagtana?
Aan dhowr isbitaalaa tage, ilaa hadeertaan wuxuu ahaa wax natiijaa ma ka helin.
Mid walba waxaa waaye waa tegaysa, kusoo laabaysa lahayn.
Waa tagaa, waa kasoo laabana, ilaa hadeertaan natiijo kama helin.
Allah ku caafiya badan, waxaa waaye.
Aamiin yaa Rabbi.
Xanuunkaaga waxaa waaye midaan ka wada xunaa waaye. Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay caafimaadka haayo.
Aamiin yaa Rabbi.
Sax waa wallahi, Ilaaha caafimaadka haayo, waana ka xunnaa walaasheen, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waaya, sidoo kale muuqaalkeen ugu dambeeya dhakhtarkan wuxuu leeyahay dadyowga iscadeeya, siiba dumarka, calaamooyin fara badan hadda isku arkaan ha isjiraan uu leeyahay, xanuuno khatara ayay qarka u saaran yihiin. Dumarow, sheekadan idinkeedi ku soctaay, dhakhtarku wuxuu leeyahay ila daawada.
Haddii aad tahay gabadh isticmaasha qasqaska ama muddo dheer isticmaalaysay oo aad isku aragto afartan calaamadood een sheegi doono, waxaad ogaataa caafimaadkaaga inuu halis ku jiro iyo noloshaadaba, waana meeshaad ku joojin lahayd. Kow, waa inaad isku aragtid wejigaagu inuu noqday mid sidaa u wareegsan, ama waxaa la yihahdaa moon face oo kale, wejigaaga saa u dhuubnaan jiray inuu noqdo mid wareegsan. Lambar laba, inaad isku aragtid buffalo hump waxa la yihahdo, halka tuurta ah ama tunka inay saa kuusoo buurnaato oo aad sidii noqotid baasha la ogisida oo qaruuraha weyn oo kale. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad yeelatid dhexda ka cayishid oo caloosha iyo naasaha inta aad ka buurnaatid, waxaa la yihahdo central obesity. Qodobka u dambeeya waxa weeye inay gacmaha iyo lugahana ay dhuudhuubtaan. Waxaa kaloo kuu raaci kara dildilaac fara badan, inuu maqaarka gacmaha iyo lugaha iyo xabadka inuu dildilaac badan kaa galo. Calaamadaha haddaad isku aragtid, waxaad ogaataa inaad u gudubtay xaalad la yidhahdo Cushing syndrome oo halis ah. Cushing syndrome waa cudur oo ka dhasha markii hormoonka la yihahdo cortisolka uu muddo kacsanaado, oo cortisol levelkaagu aad u kacsanaado muddo ayaa calaamadahaas isku arkaysaa. Waxa kicinayana oo kugu keenayana waxa weeye waxaa maadada isticmaalaysid oo corticosteroidska la yidhaahdo, waqti dheer isticmaalaysid, waxay badinaysaa stress hormonkaas ama cortisolka ay aad u kicinaysaa. Kadibna waxaa dhacaya in jirkaagii waxyaalo badan iska bedelaan. Waxaana marka dambe kuu raaci doona oo calaamadda Cushing syndromeka markaad gaadhid, Waxaa u diyaar garoodaa lafabeel ama waxa la yihahdo osteoporosis. Waxaa u diyaar garoodaa caadada kaa tagta ama dhal infertility iyo dhash oo waxa weye khalkhal kaa gasha. Waxaa u diyaar garoodaa wadna xanuun. Waxaa u diyaar garoodaa sokor. Waxaa u diyaar garoodaa wax walba oo jira jirkaaga inay ku dhacaan, dhiigkar. Waxaasoo dhan diyaar u ahow markaad xaaladdaa gaadhid. Qasabna waad gaari doontaa haddii aad daawooyinka qasqaska oo steroidka xooga badan aad muddo dheer isticmaashid.
Waayahay, wallaahi bilaahi, ilaahan ka magan galnay. Dumarow, idinkana waa maqlaysiin, dadka iscadeeya waa baasha waxay ku socoto. Qofkan iscadaynin ma ahan. Marka isjira dumarow, balaayada lugihiina ha ku raadsada. War balaayada iska ilaaliya. Soomaali hore ugu maamaada, balaaya meelay hurdaa, dadka ayagaa inta u tagaanay ka kacsadaa, lugahooday ku doontaa. War balaayo waa ku rabnaay, ka kac. Waran waa taqaanaa balaayo ahini iska kaydaa, may maa ku rabaa, soo baxa. Marka sida aad maqlaysaan, dhakhtarku wuxuu leeyahay dhowrkaas cuduraad khatar ugu jirtaa, waxaana keeni kara waxyaabaha ismarinaysiin. Bal dumarow, iyadana arrintaa ka digtoonaada. Walaasheen Xayaadna ha loo duceeyo. War bal waaya saaxibayaal, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. 30,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.